Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wasalam. Sheekheena fadiila doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sida sheekhu tilmaamay, waxaan wax yar ka tilmaami doonaa guurka, waxyaabaadka hordhaca u ah gurigaba intaan la isla gaadhin, waxyaabaadka ay tahay inaan ku tallaabsanno. Markaanu ka hadlayno qoyska, faamilka iyo guurka, markaan ka hadlayno guurka, wuxuu ka mid yahay meelaha ummaduhu ay ka tamariyaan ama ay ka xagaldaacaan, meesha ummaddu ay ka burburi karto ama ay ka dhismi karto. Muslimiinta maanta haddaad u fiirsataan, wixii kaloo dhan waa lagaga dheereeyey: technologygii, aqoontii, awooddii ciidan, wixii kaloo dhan waa lagaga horumaray. Laakiin muslimiinta waxa maanta lagaga adkaan la'yahay waxa u badbaaday qaab dhismeedkii qoyska. Faamilkii baa caafimaad qaba. Caafimaad qabkaa waxa weeye faamilkuna waxay keentay awood inay lahaadaan muslimiintu wax loodiya aanay jirin. Haddii ummadaha uu ka hallaabo oo ka marin habaabo qaab dhismeedka qoysku, waxa burburta xayaatada iyo nolosha oo dhan baa hal mar isla dunta. Innagu waxaanu nahayn dad muslimiina, waxaanu lahayn qaab dhismeed faamil oo kala dambayn leh. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaan waxaan nabad iyo caan ahaynba waa la kala qaada. Markaanu qurbaha u soo baxnay, waxaanu nimid ummado inagaga duwan qaab dhismeedka faamilka. Waddanka Maraykanka maanta aynu joogno, waxaa la idhahdaa guriga aabbo iyo hooyo iyo ubad ay dhaleen oo faamiliha ay ka soo wada toosaan waa 26%, waa 26%. Inta kale amba hooyo single ka soo toosta, amba aabbo keligiiya ka soo toosa, ama laba qofoo ku heshiiya carruurba inaanay dhalin baa ka soo toosa. Ummadda noocaasa markaan soo dhex gallay, innagiina saamayn bay inagu yeelatay. Taasi waxay keentay innagoo ah jaaliyad cusub oo aad u da'yar marka la eego soo galayti ahaan waddankan, inay durba baylahadeennii bannaanka ay u soo baxdo oo cawradeennii bannaanka ay timaaddo oo qoys burburkii inagu bato. Taana waxaa keenaya awalan bulshada aan wax la qaybsanno oo la noolahay, iyo innaga ood moodo qaabkii reer lagu dhisi jiray, wax loo dooran jiray, loo abuuri jiray, loona ilaalin jiray, inay waxa weeye ay xagaldaacday oo runtii uu ku dhacay waxa weeye marin habow. Baciid ma aha, wax lala yaabo ma aha inaad aragto laba qof oo dhallinyaro ah oo floorka 10aad elevatorka iska soo raaco, isa soo haybsaday: magacaa hebel, adigana heblaayo, haye, xaggeed u socota? Halkaa sheekada laga soo bilaabay floorka 10aad, laga yaabo ka koobaad markay marayaanna inay aqalgalkoodii ka sheekaysanayaan: goorman aqalgalla? Muxuu qiimo yeelan karaa arooskaasi ama gurigaasi? Intuuse waari karaa? Waxaan markaa u baahannahay inaan ka hadallo dhowr qodob, wakhti badan ma haysanno, oo aan wax kaga tibaaxayo on kaga tilmaamaayo intaan guurba laysla gaadhin maxaynu u baahannahay. Maxaa yeelay habka marka horeba reerku uu ku abuurmaya waxay qayb ka noqon doontaa reerkaas inuu hana qaado ama hagaaso. Waxa kaalin weyn oo mugla ka ciyaari doona hab doorashada marka horeba, habka qofka aad u dooranayso. Waxaa muhiim ah marka koobaadba, ikhwaani, dhallinyarada marka koobaadba arrintaasi dhaqan inooma ahaan jirin, dhaqan inooma ahaan jirin. Laakiin hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. Haddii waxa weeye xaalkeenu maanta meesha uu maraayo aan marayno, meele aynan waxba ka raadin jirin inaan wax ka raadino si bal aynu u samatabaxno, waan ku qasbanna. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah oo aynan dhaqan u lahaan jirin sidaan u malaynaayo, dhallinyarada in loo furo koorsooyin wiilal iyo gabdhaba lagu baraayo guurku muxuu yihi. Dhallinyaradeennu maanta waxa weeye qurbaha ku nooli nolosha ka soo baxda TV-yada iyo Hollywoodka iyo aflaamta iyo dad qoslaayo gacmaha is haysta iyo faamilkii mas'uuliyadda iyo xilka u baahnaa bay kala saari la'yihin. Dabeedna wiigga ugu horaysa waa lasoo kala boodaya. Waxaan markaa u baahanay inaan tababar u furno masaajidda iyo maraakiista islaamiga ah iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo waxgaradku inay iska kaalmaystaan dhallinyarada tababar in la siiyo. Aan tusaale idin siiyo. Waddanka loo yaqaano Malaysia waa waddan muslim ah. 1992kii baa qayladhaani ka soo yeedhay.
Qayladhaantaas waxay ku saabsanayd furniinkii oo batay, waa sida innaga maanta ayna haysata. Markaasaa waxay dowladdu soo jeedisay in la abuuro maraakiis lagu tababaro dhallinyarada. Wiilka markuu guursanaayo iyo gabadhu markay guursanayso, sida ilmuhu iskuulka u aado, inuu u aado goobaha tababarka. Sheekha wax meherinaya ma meherin karo ilaa iyo wiilka uu weydiiye shahaadadii meeday, ma ka soo baxday iskuulkii, itus. Gabadhana sidoo kale. Markaa deedna waxa weye wuxuu ku tallaabsan karaa meherinta. Waa 2000, 1992-kii bay bilaabeen. Kadibna 2002-dii markay ahayd baa daraasadii dib loogu celiya. Marka hore daraasada la bilaabayo furniinku wuxuu ahaa 32%. Furniinku wuxuu ahaa 32% 92-kii. Tababarka markii la bilaabay, dhallinyaradii traininka soo qaadatay kadib 10 sano baa waxaa la fiiriyey 1200, 2002-dii markii la maraayey, 2002-dii oo 10 sano kadib baa daraasadii dib loogu celiyey. Markaasaa waxaa la ogaaday furniinku inuu maraayo 7%. 32% buu maraayey, 10 sano kadibna wuxuu marayaa 7% ayaa uu maraya. Waxay ku tusinaysaa dhallinyarada training in la siiya kaalinta ay ka qaadan karto. Kadib baa caalamul islaami oo dhan waxaa ka bilaabmay in laga hirgeliya dhaqanka tababarka. Sacuudiga waxaa laga bilaabay oo Jiddo ka samaysan xarun weyn oo cilmi baadhiseed oo lagu magacaabo Markasulmawadda, oon wax kale loo abuurin, loo abuuray dhallinyarada in lagu tababaro. Qadiyaddaas way naga maqantay innaga. Dhallinyarada waxa weye maanta isguursanaya, beritoole iskhilaafaya, maalinta ku xigana leeya way kala tegeen, ee faamilki baana aanu value iyo qiimo la lahayn. Waxa keenaya marka horeba qofkani talagalkeeda ma lahayn. Marka hore waxa weeye mas'uuliyaddan iyo xilkan iyo culayskan qofku uu qaadayo diyaargarowgeeda ma lahayn. Taa markaa dhallinyarada in loo tababaro intaan guurka la gaadhin. Waxaa kaloo muhiim ah oo guurka markaanu ka hadlayna aynu u baahannahay si reerku uu samata baxo in lagu dadaalo, dhallinyaradu ay ku dadaalaan hab wanaagsan oo islaamnimada iyo akhlaaqda suuban waafaqsan in reerka lagu aas-aaso. Yacni waxaan idin weydiiyey, Qur'aanka waxaa ku jira masaajid Ilaahay uu ku magacaabay Masjidu Diraar. Waa masaajid Ilaahay wuxuu ku magacaabay Masjidu Diraar. Waa laga hadlay, waxaa la sheegay inaan lagu tukan karin. Isla aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala, isla suuradda Rabbi wuxuu ku tilmaamay masaajid. Ilahay masaajidka wuxuu ku sifeeyey, Rabbi wuxuu uhi: lamasjidun ussisa cala ataqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalintii la aas-aasaayey Alla kacabsi lagu saleeyey baa u baahan amba mudan in lagu tukado, kaasaa mudan in lagu tukado. Waa laga yaab la yaabtaan, guur baa laga hadlay, masaajid maxayna geeyey? Waxayna geeyey masaajid oo ka mida guri Ilaahay guryihiisa baa wuxuu ka maarmi waayey marka la aas-aasayo Alla ka cabsi in lagu aas-aaso. Waa masaajid. Haddii masaajidkii magacaa xambaarsanaa waa guri Ilaahay, Alla ka cabsigii laga waayana, waxa uu mudan yahay inay tahay in la dumiyo laguna magacaabo Masjidu Diraar. Haddii beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid uu ka maarmi waayo Alla ka cabsi, ka innagu aynu dhisaynay ubad khayr qaba aad ka rabto iyo reer lagu nasto oo lagu nagaado oo lagu lado, miyaanu Alla ka cabsi u baahanahayn? Reer la aas-aasayo oo tumashiya durbaan iyo sacab iyo waxa weeye alalaas iyo rag iyo haween isdhex gala iyo muxaramaad lagu aas-aasay inuu berritoola dumaa baciid ma aha. In laga foojignaado oo waxa weeye labada qof ee isguursanaya ehelka ku hareeraysaniba ay ka tabaabushaystaan markaa reerka la aas-aasayo inay macsiyi meesha soo gasho, iyana waa qodob lagama maarmaana. Waxaa kaloo lagama maarmaanayo, walaalayaal, oo malaha ay dhici doontaan aan ku soo gebagabeeyo maandaa waqtigu kooban yahay, qadiyaddaas mooji si aan idiin dhacsiin doono. Laakiin muhiimaddu waxa weeye reerahaanu rabno kuwa aas-aasana maanta jira iyo kuwa raba waxa weeye in maanta la aas-aaso oo dhidibkooda la taago, waa inaan naqaano nolol noocee ah, qaabkee u dhaqmayna, qaabkee baan u dhaqmaynaa. Noloshanu naqaanay ee reeraha lagu maamuli jiray iyo ta maanta aynu ku noolahay waa kaafiye kala dheer, waa cerya dhul. Keebaan rabaa? Dhibta ugu badan waxay naga haysaa oo guryaheenni maanta ay Waxa weeye la tiicayaanay la dumayaan. Waxaan rabaa lugna inaan halkan dhigo, lugna Soomaaliya dhigo, kadibna aan tallaabsado. Ma tallaabsan kartid. Hab caalamkii looga noolaa aanu ka nimid baa jiray, oo ninku talin jiray, oo mas-uuliyadda uu lahaa, oo shilinka reerku uu ku soconaya isagu uu lahaa. Halkana waxa ka taagan nolol tii ka duwan, oo waxa weeye in wax la wadaaga ah, oo wax la isku darsada ah, oo xilka la qaybsada ah, oo dhaqaalaha loo wada orda ah baa halkan ka taagan. Innaga guryaheennu maxay u dumeen? Waxay u dumeen waxaan rabnaa laba dhaqanoon isgeyin inay isgalaan oo laysku sidko, laysku lamaaneeyo. Gabdhahaan la hadlaya, intiina kale raalli ahaada, xaal ha qaataan gabdhuhu. Guryaheennu meesha ay ka dhisan yihiin ee ilaa maanta ay ka tamarinayaan waa hooyooyinka iyo haweenka weeye. Qadiyadda waa inaan u qirno. Markay carruur noqoto, dhakhtar iskuul la geynayo, markay noqoto tarbiyadooda, markay noqoto waxa weeye reerka mas-uuliyaddiisa, haweenka ayaan bilo dahaba ku siinaya. Laakiin hal ceeb baa jirta. Halka ceeb waxay keentay wanaaggii ay haweenkeennu lahaayeen oo dhan in la arki waayo, oo halkaa ceebe ay keento guryuhu inay u dumaan. Halkaa ceeb waxa weeye haweenkeenni waxay maanta rabaan, haweenow raali ahaada, guryaha markaan ka hadlaynayo dumitaankooda iyo cilladda, imaam baan ahay, maalin kastana gar baan galaa, 99% eedda ragga ayaa leh. Laakiin hal wax baan rabaa inaan ka tanaasullo. Waxaan rabaa haweenka inay ka tanaasulaan inaad cararto ood shaqaysato ood account gaara yeelato, dhaqaala ku soo dhacaan, oo sidii haweeneyda Maraykan ee u dhaqmaysay aad u dhaqanto. Markay reerka maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa ay timaadana aad ninka ku tiraa: "Nin baa tahay, xilka aduu ku saaran yahay, aday kirada kuu taallaa, adaa biilku kuu yaalla, adaa dhaqaaluhu kuu yaalla."